Xisbiga mucaaridka ee Kulmiye ayaa qorsheynaya inuu boodhka iska jafo, islamarkaana uu sameeyo diyaargarow xooggan oo uu ku wajahayo doorashooyinka iyo loolanka siyaasiga ee Somaliland, kadib dhirbaaxooyin isxigay oo xisbigani ku dhacay afartii doorasho ee u dambeeyey. Kulmiye ayaa sanadkii lasoo dhaafay lagaga awood roonaaday hogaaminta Somaliland kadib 14 sanno oo xidhiidha oo uu dalka ka arriminayey. Waxa kale oo ay mucaaridkii hore kaga itaal roonaadeen intii uu xukunka hayey xisbigani doorashooyinkii golayaasha deegaanka iyo baarlamanka. Dhirbaaxooyinkaasi oo uu Kulmiye qabo waxa u dheerayd kii oo lala qaybsaday codadkii ugu soo gudbi lahaa doorashooyinka xisbiyada, taasi oo ka dhigtay xisbiga saddexaad ama kan ugu codadka yar saddexda xisbi qaran, halka uu markii hore ahaa xisbiga ugu weyn ee haysta kalsoonida shacabka Somaliland. Laakiin taasi waxba ka dhimi mayso awoodihii uu lahaa xisbi qaran iyo inuu samaysto guulo uu gaar u leeyahay. Shirar maalmihii lasoo dhaafay ka socday xarunta xisbiga ee Hargeysa ayaa lagaga arrinsaday qabanqaabada shirweynaha xisbiga Kulmiye oo maanta lagu dhawaaqay. Shirkii maanta dhacay ee xarunta xisbiga waxaa lagaga hadlay shirweynihii xisbiga oo lagu wado inuu dhaco dabayaaqada sanadkani. Waxaa lagu soo qaaday guddida qabanqaabada shirka oo guddoomiyuhu soo magacaabi doono, kuwaasi oo ka shaqayn doona qabsoomidda shirweynaha xisbiga. Guddida ayaa soo xuli doona ergada shirweynaha xisbiga oo lagu dooran doono shirguddoonka xisbiga iyo musharaxiinta madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Shirweynaha Kulmiye ayaa ku soo beegmaya xilli uu jiro guux weyn oo u dhexeeya mas-uuliyiinta xisbiga ee hadda hogaaminaya iyo siyaasiyiin leh damaca hogaamineed oo kuwaasi oo doonaya inay ka qayb noqdaan hoggaanka xisbiga Kulmiye. Arrimaha sida weyn la isugu hayo waxaa ka mid ah saamiga ergada uu helayo gobol walba. Waxaa lagu kala aragti duwan yahay in gobol kasta uu helo saami ergo oo u dhiganta codadkii uu xisbigu ka helay doorashooyinkii ugu dambeeyey ee madaxtooyada gobol kasta, taasoo uu dhigayo qodobka 16aad ee xeeroosaadka xisbiga Kulmiye farqadiisa 7aad. Haddaba haddii aynu eegno jaantuska doorashooyinkii u dambeeyey laguna qaybsado ergooyinka ka imanaya gobollada, waxa ay kala helayaan gobolladu sida tan: gobolka Awdal waxa uu heli doonaa ergo u dhiganta 7.9% ergooyinka imanaysa shirweynaha, halka gobolka Maroodijeex uu noqonayo gobolka ugu badan ee ka imanayso ergada ugu badan ee imanaysa shirweynaha, taasi oo ah 69.1%. Gobolka Saaxil ayaa isna heli doonaa ergadhan 10.5%. Gobolka Togdheer 8.8%. Gobolka Sool ayaa isagu heli doona ergo u dhiganta 1.3%. Gobolka Sanaag ayaa isagu heli doona ergo u dhiganta 2.4%. Sida aynu ku aragnay jaantuska codadka ugu badan ee doorashooyinkii ugu dambeeyey, Kulmiye waxa uu ka helay gobolka Maroodijeex. Haddii ay noqoto in la raaco sida uu xeerku dhigayo, Maroodijeex ayaa helaya ergada ugu badan ee shirweynaha lagu soo dhisayo hoggaanka cusub ee Kulmiye. Arrintaasi inay sidaasi u dhacdo waxaa ka biyo diidan siyaasiyiinta ka soo jeeda gobollada bariga oo uu xisbigu ka helay codadkii ugu yaraa abid ee uu xisbigani ka helo gobolladaasi. Sidoo kale xogaha kale aanu ka helayno shirkani maanta ayaa waxay sheegayaan in la saari doono guddi xallisa khilaafaadka ka dhasha qabanqaabada shirweynaha, iyadoo ay jiraan loolan loogu jiro hoggaanka xisbiga Kulmiye.